Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka oo anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya. Qodobada wararkeena waaweyna waxa ay kala yihiin: shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya oo maanta la filayay inuu ka furmo Kismaayo ayaa baaqday. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa ballan qaaday inay 60 bilyan oo dollar ku maalgeliso Afrika. Shirweynaha Afrika iyo Shiinaha ayaanu war idinkaga haynaa. Caawana waa habeenkii faaqidaadda ciyaaraha. Waxaanu qaybta dambe ku falanqayn doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalada Yurub. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya oo maanta la filayay inuu ka furmo Kismaayo ayaa baaqday. Xogayaha siyaasadda madaxweynaha Jubbaland Cabdi Cali Raage ayaa ku sheegay sababta in madaxda qaar ay dib uga dhaceen inay shalay yimaadaan, balse uu shirku si rasmi ah berri u furmi doono. Xogayahu waxa uu intaa ku daray ama dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda wada jooga magaalada Kismaayo. Waa shirkani waa shirkii saddexaad oo ay goluhu yeeshaan. Ajandayaasha shirka looga hadlayana waxaa ka mid ah arrimaha dalka, qaybsiga khayraadka iyo doorashada 2020-ka, sida uu sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah guddoomiyaha golaha. Wuxuu sidoo kaleento yidhi Cabdiweli oo arrintaasi ka hadlayay, wanaag Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa ayuu yidhi. Shirkanina waxaan uga hadli doonaa buu yidhi doorashooyinka, dastuurka, khayraadka, awood qaybsiga iyo cadaaladda, sida uu sheegay. Haddaba maxay tahay ahamiyadda xilligan ee shirka maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo? Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa arrintaasi nooga warramay.
Qaar ka mid a waxay ka cabsanayaan inay xilka waayaan oo ay ma garanaysaa laga qaado xilka, iyadoo loo adeegsanayo qolo kale oo xagga dowladda ka soo jeeda. Waxaad mooddaa iyada lafteeda dowladdii dhexe inayna istaraatiijiyadaasi dad aqoonteeda leh oo arrimaha khilaafaadka iyo istaraatiijiyadaasi wax ka xallin kara kuna soo fadhiisin kara qaab wadatashi, qaab oo nabadayn, qaab oo istaraatiijiyadeed inayna u dhisnayn oo lafteedu ay wax ka qaldan yihiin. Maamul goboleedyada waxaa looga baahan yahay waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Dowladda dhexaa horta daladiya wax sharciyaa jira oon dowladda loogu iman oy khaas aan lagala tashan xitaa maamul goboleedyada. Dastuurku wuxuu qorayaa khayraadka oo kale in lagala tashado maxay ahayday maamul goboleedyada markii dowladdu ay rabto inay istaraatiijiyad maaliyadeed samayso. Waxaad moodaa dalkana khayraadkiisi meelihii khayraadku ka soo baxayay hadda gacanta dowladdana kuma jiro, gacanta maamul goboleedyadana kuma jiro. Marka inay khayraad isku mashquuliyaan oo isku maandhaafaanna waa arrin aada u foolxun, laakiinse waxay u baahnayd taa lafteedu istaraatiijiyad oo cilmiyeysan oo wakhtigeeda in lala sugo. Laakiinse arrimaha siyaasadda ee maanta dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin in la dejiyo dowladda dhexe waa inay maamul goboleedyada dejisaa, waa inay maamul goboleedyadu waa baadadkay ku duulaysay. Marka waxaan odhan lahaa dowladda dhexe istaraatiijiyadeeda waxaa ka bedesho.
Waa hagaag, bal markaana haddii aanu ogno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Sicir bararka dalka Turkiga ayaa kor u kacay 18% bishan Agoosto marka la barbar dhigo sanad ka hor isla bishan. Madaxweynaha ayaa ku celceliyey inuu ka soo horjeedo kor u qaadista lacagaha dulsaarka ah oo ah hab lagu yaraynayo sicir bararka. Rajab Tayyip Erdogan oo arrintaa ka soo horjeestay ayaa qayb ka ah in lacagta liirada ay hoos u dhacdo 40% markii la barbar dhigo dolarka. Dab weyn ayaa burburiyey madxafka qaranka Brazil. Madaxweynaha dalkaasi ee Michel Temer ayaa ugu yeeray khasaaro aad looga naxo oo burburiyey 200 oo sano oo cilmi baaris ah. Dabdamiyaasha ayaa xadidnaa iyadoo ay khasabadaha biyuhuna aanay lahayn biyo ku filan oo deg deg dabka u damin kara. In ka badan 400 oo maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala koonfurta caasimadda Tripoli kadib rabshado ka dhacay xabsiga dhexdiisa. Arrintan ayaa dhacday kadib toddobaadyo ay socdeen dagaallo, sida ay sheegayaan wararku. Maxaabiista halkaasi waxay ka baxsadeen iyagoo jabsaday albaabada xabsiga. Dowladda Shiinaha ayaa ballan qaaday in 60 bilyan oo dollar ay ku maalgelinayso horumarinta Afrika 3da sano ee soo socota.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa arrintan ku dhawaaqay bilowgii shirweynaha Shiinaha iyo Afrika oo diiradda lagu saarayo horumarinta Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ayaa ku sugan Beijing si ay uga qayb qaataan shirweynihii toddobaad ee ceynkiisa ah, kaas oo lagu qabto oo la qabto saddexdii sanaba mar. Sanadkan ayaa si kastaba ha ahaatee wuxuu imaanayaa iyadoo la saadaalin karo in dalalka Afrika ay si weyn ugu sii tiirsamayaan deynta Shiinaha. Warbixintan ayaa laga soo diray magaalada Addis Ababa ama dalka Etoobiya oo ka mid ah dalalka sida weyn u qaata maalgelinta Shiinaha.
Warshadda Haaji Yuun oo ku taalla duleedka Addis Ababa. Buuqa iyo sanqadha aad maqlaysaan waa hadalka kumanaan shaqaale ah iyo makiinadaha dharka tola. Shirkaddanu waxay kaba u soo saartaa suuqyada sare ee Maraykanka iyo UK. Waana mid ka mid a shirkadaha ugu faa'iidada badan ee uu Shiinuhu ku leeyahay Itoobiya.
Maalgelinta tooska ee debaddu waa mid ka mida fursadaha ugu fiican dalalka saboolnimada ku nool ee sida Itoobiya. Samaynta lacag culusi waxa ay tahay tiirarkayaga ugu muhiimsan. Sharikaddana toos waxay u soo hoysay $152 milyan 5 ilaa 6 sannadood. Ta saddexaad, shaqa abuurista oo hadda aanu abuurnay 8,000 oo shaqo fursadaha halkan.
Marka laysku daro maalgashiga Shiinaha ee Itoobiya, waxa uu gaadhayaa $4 bilyan. Waxaa lacagtaa loo qoondeeyey mashruucyo waaweyn oo ay ku jiraan waddooyin, biyo-xidheen iyo jidadka tareennada. Shirweynaha Afrika iyo Shiinaha ee sannadkan ayay Itoobiya ka sheegtay inay doonayso inay sii xoojiso xidhiirkan.
Itoobiya way tixgelinaysaa xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Shiinaha. Wax kasta ayay dowladda u samaynaysaa si loo xaqiijiyo in xiriirkaas diblomaasi uu kobco. Shiinaha waa inoo muhiim. Isbeddel kastoo dowladda Addis Ababa ku yimaada, siyaasadda Itoobiya ee Shiinaha waa mid isku mida oo joogto ah.
Laakiin sida waddamo badan oo Afrikaan ah, Itoobiya waxaa ku adag inay celiso daynta Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa wadahadal la yeeshay hogaamiyaha Shiinaha si dib loogu qorsheeyo dibubixinta lacagta lagu leeyahay. Waa xaalad ay dhaqaalayahanadu aaminsan yihiin inay qabsan doonto waddamo badan oo Afrikaan ah.
Deymaha ugu badan ee Afrika lagu leeyahay maanta waxaa leh Shiinaha. Qof kasta oo deyn qaadanaya waa inuu eegaa xiriirka uu la leeyahay cidda deynta siinaysa. Inta ayaana ugu muhiimsan waxa laga hadlayo. Waxaan isleeyahay dalalka qaar waxa ay ka hadli doonaan dhibaatooyin soo wajahaya. Zambiya tusaale ahaan waxay wajahaysaa dhibaato baahsan. Waxay u baahan tahay dib u habeen in lagu sameeyo deymaha ay qabto, arrintan oo ah mid aan iyada uun ku koobnayn. Dalal kale oo fara badan ayay ka dhici doontaa arrintan oo kale. Waxaan isleeyahay waa in aan ka dhur sugnaa sida doodda la iskula meel dhigo shirweynahan.
Waa walaacaan u muuqan inuu dhib ku hayo Beijing oo hadda shirkan kaga yaboohday $60 bilyan oo maalgelin ah. Ballanqaadka Shiinuhu waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xiiso badan dalalka galbeedku u hayaan qaaradda, laakiin khuburadu waxay aaminsan tahay inaan lala tartami karin xidhiirka sii xoogganaya ee Shiinaha iyo qaaradda Afrika.
Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa shirkan ka qayb gashay. Waxaa ka qayb galay wafdi uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay. Waxaa qadka si toos ah magaalada Beijing ee dalka China ugu jirta Hodan Cismaan Cabdi oo ah la taliyaha madaxweynaha. Hodan, kusoo dhawaa BBC Somali TV. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, shirkani waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ka qayb gasho, waxaana warbixinta nagu soo gaaraysaa in 60 bilyan uu Shiinuhu ugu deeqayo hirgeli ama horumarinta Afrika. Soomaaliya qorshahay la tagta waa maxay?
Horta waad mahadsan tahay, walaal. Ugu horreyn, shirkani maaha goortii ugu horreysay ee Soomaaliya ka qayb gasho. Sanadihii hore, 2015 iyo doorkii ka dambeeyey uu dhacay shirkani baa Soomaaliya way ka qayb gashay. Doorkan wuxuu kaga duwan yahay in wafdi weyn oo uu hogaaminayo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo rais iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii ganacsiga iyo wafdi weyn oo la socda, in iyagoo wada socda inay ka qayb galeen shirkan. Taas kaga duwan tahay shirarkii hore. Shirkana markaan tegaynay, qorshaheedna laba arrimood baana ugu muhiimsanaa. Arrinta u horeysa waxa weeyaan in xidhiidhkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo dalka Shiinaha in lagu soo celiyo sidii uu hore u ahaan jiray. Iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo China waxa weeyaan iskaashi taariikhiya. Iskaashigaas in dib loo soo toosiyo oo sidii uu ahaan jiray si kasii fiican Laga dhigo baa inoo qorshe ahayd. Maalinkii u horeeyee nimid waxaynu la kulanay, waxaynu la yeelanay kulan gaar ah madaxweynaha dalka Shiinaha. Runtiina si fiican buu usoo dhaweeyey Madaxweyne Farmaajo. Arrinta labaad aynu qorshaha aynoo ahayd aynu la nimina waxay ahayd in aynu saxeexno dhowr heshiis oy ka mid tahay heshiis aada u muhiima oo xaqiijinaya inay Soomaaliya qayb weyn ka yeelan doonto qorshahan ay China soo bandhigtay ee dhaqaalaha caalamiga ee la yidhaha One Belt One Road, ee runtiina ah qorshe isku tallaalaya wadamada adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo
Waa gartay, Hodan, aad aad ayaan kuu gartay. Sida aan la soconno, Shiinuhu wuxuu istaraatiijiyooyin iyo goobo ka samaysanayaa Geeska Afrika sida Eritrea, Jabuuti, Tanzania ee Kenya oo horey gacansaar dhaqaale ula leh Shiinaha. Soomaaliya halkay tartankaas ka soo galaysaa?
Walaalow, Soomaaliya waxay leedahay, si dadkao dhanba ay og yihiin, waxay ku taallaa adduunka meesha ugu istaraatiigaraysan. Taasi waa mid. Talabaad, Soomaaliya waxay leedahay resources iyo khayraad aada u fara badan oo aan ilaa hadda cidina aysan taaban. Jaaniska ay ku leedahay in maalgashi ay u soo saarto khayraad fara badan, qofkii maalgashada, amba Soomaali ha ahaado, amba Chinese ha ahaado, amba dal kale ha ahaado, waa jaanisyo aada u muhiima oo ay u baahan tahay cid kastaba.
Hodan, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha waqtigaana qabtay. Weli waxaa inoo soo socdaa qaybta cayaaraha oo aan ku eegi doono ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalada Yurub. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Balaan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya oo maanta la filayay inuu ka furo magaalada Kismaayo ayaa baaqday. Sidoo kale doodda cayaaraha oo aanu ku eegi doono ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalada Yurub.
Hab loo yaqaano tifaftiraha hidasidaha ayaa loo isticmaalay in lagu saxo habka DNA-da marka khalad yimaado. Waxaa lagu tijaabiyey eyda oo uu ku dhaco cudurka muruqyada dila. Saynis yahanada ayaa bogaadiyey tallaabadan oo dadka anfici karaysa. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Waa laba isir oo isku jira, waa King Charles iyo Beagle. Aydani aydan yaryar waxaa ku dhacay cudurka muruqyada waxyeele ee Duchenne, waxaana cudurkan ku dhacaa inta badan labka ayda iyo raggaba, iyadoo marka da'du sii korodhaba ay ka sii darayso xaaladiisu. Bal u fiirso dhadigan, waxbaa ka khaldan isiraacooda, haddana cudurkani muu haleelin. Warbixin ka hadlaysa mashruucan baadhista ayda ayaa lagu daabacay joornaalka sayniska ee kuliyadda caafimaadka xoolaha iyo weliba jaamacadda Texas, waxaana cilmi baadhistan wax lagaga beddelay hidasidaha ayda. Isiraac khaldamay ayaa cudurkan u keena. Habkan hidasidaha waxaa lagaga beddelayo ayaa la yidhahdaa CRISPR oo ayda lagu mudaa. Waxaa la sawiray hidisidaha, dabeetana meel ayaa laga jaray. Tani waxay keentay in si dabiici ah ay u soo kabtaan oo ay aydu dystrophin brotiinka soo saaraan, kaas oo muruqyadooda u muhiima.
Eydani ma soo saaraan wax dystrophin brotiina. Marka wax laga beddelo hidasidayaasha ku jira murqahooda, waxaa dhacda in heerka dystrophin brotiinka ku jirta wadnahoodu ay kor uga kacdo 0 ilaa 97%. Waa wax nolosha dadka wax ka beddeli kara haddii ay saamayntan oo kale dadka ku yeelato.
Tanina waxay noqon kartaa wax wax ka beddelaysa nolosha Felix. Waa 6 jir. Durba murqihiisu way dabceen. In hore loo daweeyo way u fiican tahay intaan wakhtigu ka dhammaanin.
Waxay qabaan carruurtan Duchenne waa wax aad u xun, waanay ka sii darayaan markay sii weynaadaanba oo ay 7 ilaa iyo 8 gaadhaan. Waxaaba laga yaabaa inay socon kari waayaan markay 10, 11 iyo 12 gaadhaan. Waa hoosudhac aad u weyn oo ku imaanaya.
Weli waa goor hore in natiijo laga gaadho baadhitaankan, laakiin dadka iyo aydaba wuu anfici doonaa.
Waa hagaag, qaybta falanqaynta cayaaraha caawa iyo caalamkana waxaanu ku eegi doonaa natiijooyinkii iyo cayaarihii ugu xiisaha badnaa ee xalay iyo habeen hore ka dhacay horyaalka dalkan Ingiriiska iyo weliba horyaalada qaaradda Yurub. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ah wariye rugcadda ah oo BBC da ka tirsan. Cabdirasaaq, haddii aanu bilaabanno, maxaa ugu xiiso badnaa haddii aad noo dulmarto ciyaarahan Ingiriiska xalay iyo habeen hore wixii dhacay?
Horta haddii aynu bilowno kuwii Sabtida dhacay, cayaaro aad iyo aad u xiise leh ayaa dhacay. Tiimka Liverpool oo aad iyo aad xawli ugu socdo oo markii afraad ciyaaray, iminkana leh 12 dhibcood, waxa ay ka badiyeen Leicester oo 1-2 ay kaga badiyeen. Brighton iyo Fulham oo iyadu hadda kusoo biirtay Premiershipka 2-2 ayay markaa keeneen. Chelsea oo iyadana la filayay meel fiican inay timaado, afar jeerna badisay, 2-0 bay kaga badiyeen Bournemouth. Crystal Palace oo garoonkeeda lagu ciyaarayay Southampton ayaa laba gool kaga badisay. Everton iyo Huddersfield 1-1 ayay keeneen. West Ham oo iyagoo aan badinba koob iyo Premiershipka midna, gurigoodii waxaa kaga badisay Wolverhampton oo markii horena barbara la dhacday noqotay Manchester City si lama filaana. City lafahaanteedu Manchester City 2 gool iyo 1 ayay kaga badiyeen Newcastle. Cayaaraha kale xiisaha lah waa kuwii dhacay haddaba maalintii Axaddii. Waxay ahayd Cardiff iyo Arsenal oo wada ciyaaray. Arsenal sida Manchester United mar ayay badiyeen saddexdii jeer ay ciyaareen. Markii Cardiff ay la ciyaareen, hase yeeshee inkastoo Cardiff cayaar fiican ay keentay oo laba gool ay dhaliyeen, Arsenal gool saddexaad ayay dhalisay oo 2-3 ayay markaasi kaga badiyeen. Manchester United oo markeedii hore Tottenham gurigeeda ku garaacday, Burnley garoonkeeda ayay tageen, 2 gool iyo waxba ayay markaasi Manchester United ku badiyeen oo Lukaku ayaa u dhaliyey. Watford oo aan laguba aqoon badis caynkaasa, afartii jeer ay ciyaareenba way badiyeen oo Tottenham oo iyaguna saddex jeer badiyey ay 2 gool iyo 1 kaga badiyeen.
Waa garta Cabdirasaaq, ciyaarta dadka ciyaaraha faaqida, ciyaarta ay sida tooska ama sida gaarka u ilaalinayeen waxay ahayd ciyaarta dhex maraysa Burnley iyo Manchester United. Ciyaartaas sidee u dhacday?
Sababta horta Sababta loo eegayay waxay ahayd Manchester United waa tiimamka ugu waaweyn ama adduunkaba haddaad runta eegto.
Xiisaha u yeelay?
Malaayiin, boqolaal, 100 milyan iyo dheeraad ayaa ciyaartoy kusoo iibsadeen. Marka waxaa la filayay inay meel fiican keenaan. Saddexdii jeer ay ciyaareen markaasi waxaa ka badisay Brighton. Tottenham baa si fiican u garaacdo, gurigooda 3-0 kaga badisay. Marka waxaa la eegayay bal Burnley oo ay gurigooda tegayaan, Manchester United haddii ay khaarijiso. Markaa Mourinho waxay ahayd markaa inuu meesha iskaga baxo. Markaa nasiib ahaan, inkasta oo nin laga saaray Manchester United, sababta loo xiiseynaya waxaa weeyaan Mourinho, ninkan waa tababaraha Manchester United, waa nin yaro qalafsan, jaraa'idkuna aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. Marka inay dhulka soo dhigaan bay doonayaan. Marka markan Lukaku baa badbaadiyey, 2 gool iyo 0 ayay markaa.
Waxaa leedahay marka farci dilab uu ku faktay, hadda uu badiyey, uu badbaadada sheegaysana badbaado, mustaqbalkiisu waa sidee?
Mustaqbalkiisu wuxuu ku xidhan yahay Manchester United heerka ay gaadho. Haddii markaa ay dhibco ka horta, haddii imka laba jeer laga badiyey, mar saddexaad unbaa u hadho inay qaataan Premiershipku, waa arrin dhammaatay markaa oo sooma gaadhi karaan. Laakiin waxaa la eegayaa Manchester United meel fiican oo afarta hore haddii ay keeni weydo, wuu socday. Marka waxaa la leeyahay ilaa October la sugo.
Waa gartay. Dhan kale Arsenal oo iyadana sidoo kale daala dhacaysay maalmahan oo dhan, xalay ama habeen hore goortay dhacdaba garan maaye, way badiyeen. Arrintaasi maxaan?
Horta Arsenal lafahanteedu waa kuwii eriyey odaygii Wenger muddada dheer u talinayey. Waatay lahaayeen meel baanu gaadhi weynay, koob baanu qaadan weynay, Wenger waa inuu baxaa, nin baa lagu bedelay. Markii ay Premiershipka uu bilaabmay, halkii Manchester United ay taagnayd, saddexdii jeer ee ugu horreeyay ay ciyaaraan labaa laga badiyey. Marka waxaa la lahaa iyagana kan miskiinka ahaa iminka meeshii loo dhiibay xaguu qaban haddii Cardiff ay ka badiso. Cardiffna waa tiim cusub oo xooga, laakiin markii la isugu tegey garoonka Cardiff ee Wales, 2-2 markay marayso, aakhira licibkii ayay gool dhaliyeen, halkaasi ku badbaadeen.
Dadka ciyaaraha yaqaana waxay leeyihin wuxuu leeyimid shax cusub, wuuna ku adkaysanayaa isagoo weliba ka duwan sida tababarihii hore oo badbedeli jiray kooxda iyo siday u ciyaarto. Arrintaasi?
Horta tababarayaashu waxa ay leeyihiin waxa la yidhaahdo, horta oran karta waa cudur. Waxa uu aaminsan yahay sidaasaanu ciyaarayaa, sidaasaanu ku badinayaa. Ragga qaar ay u hagaagtaa sida tababaraha Liverpool oo kale ama Manchester City, oo siday doonayaan marka loo ciyaaro ay markaa dhibcihii ay doonayaan ay keenaan.
Waa garta Cabdirasaaq, haddii aan eegno tableka ama haddii aan eegno shaxda sida loo kala horeeyo, kooxo aan hore loogu arki jirin baa ku jira. Liverpool baa xagga sare ku jirta iyo Watford. Liverpool waxaa leeyahay muddo maysan imaanin, afarta ciyaarood oo furitaanka maysan badinin. Maxaa isbedelay?
Horta afar jeer bay badiyeen. Goalkeeper ama goolhayaha ugu fiicanna way soo iibsadeen ee ugu qaalisan adduunka. Marka waxaad moodaa in uu ka soo baxay shaqadii loo dhiibay. Marka Manchester City oo lalahaa cidiba soo gaari mayso heerkii ay ku ciyaarayeen kal hore, ayaa Wolverhampton hadda soo gashay celisay oo 1-1 ay noqotay. Marka imika Liverpool, Chelsea waxa ay leeyihiin 12 dhibcood. Watford hadda maxay ka timi? Watford waa tiim yaroo xaafad ahaan anagu jaar baa baanu nahay, waa inaad taageero, laakiin waxa weeyaan lama filayn saddex dhibcood wax ka badan inay helaan. Laakiin afartii jeer ee ugu horreysay ee ay ciyaaraan inay afartiiba badiyaan waa midaan la filayn.
Ma laga yaabaa inay dhacdo sidii hadda ka horba dhacday Leicester oo sida Watford oo kale loo filayay koobkiina wada qaaday? Watford ma laga yaabaa, ma u saadaani lahayd inay koobka qaadi karto sanadkan?
Horta wax wale waa dhici karaan. Waynu ognahay oo Leicester ciidina kama filaynin. Sidii kolba ay u durkayeen u durkayeen ay madaxa u gaadheen, cayaarihii markay dhammaadeen iyagaa koobkii qaatay. Marka iminka haddii ay u gasho Watford, Watford waxa weeyaan tiim afar shan tababaro isku xiga ayay eriyeen. Marka hadda waxa weeyaan waa club reer Talyaani leeyahay, si fiican ba marka ay isu qabsadeen. Marka waxaan u malaynayaa sida aad sheegayso Leicester lama filaankii ay keentay in laga yaabo Watford inay keento.
Waa gartay, waa gartay. Haddii aan ka diga rogano Ingiriiska, ciyaaraha kale Yurub sida Talyaaniga iyo Isbaanishka, halkay wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen isbuucii ama labadii maalmood ee u dambeysay?
Isbaanishka haddii aynu eegno, wiigiina soo dhaafay tiimka Real Madrid ayaa kor taagnaa oo waxa ku xigay Barcelona, labadoodu waa kuwan isceliya. Marka xilligiina soo dhaafay ama beri kal hore, Real Madrid si fiican uma ciyaarin, waynu ognahay, laakiin koobkii haddana iyagaa qaatay koobka Yurub. Iminka 9 dhibcood bay leedahay Barcelona, Real Madrid waxay leedahay 9 dhibcood, Celta Vigona 7, Levante team la yidhaahdaa iyaguna waxa ay leeyihiin 4 dhibcood oo keliya. Jarmalka haddii aynu eegno, Bayern Munchen oo aan kaba digin xagga sare ayaa weli taagan, 6 dhibcood bay leeyihiin. Wolfsburg, Hertha Berlin ayaa iyaguna 6 iyo 6 leh. Borussia Dortmund oo iyana tiimamka adag ee 4 bay leeyihiin. Talyaaniga haddii aanu soo noqonayo, Juventus baa kora, 9 bay leedahay. Tiim aan hore loo maqal, anigu maba maqale, Sassuolo oo la yidhaahdo oo magaca qalafsan ba leh, 7 leeyahay, waa ka labaad. Fiorentinana waxay leedahay 6, SPAL team la yidhahdaa 6, Napoli oo hoos u degtayna lixdaas iyaduna leedahay.
Waa gartay. Sida waxaa ku bilowday Isbaanishka ciyaarihii ka dhaco kale, maadaama uu ka tegey Ronaldo, ma laga dareemaya xiisihii ciyaaraha Isbaanishka lahaan jireen, Real Madrid iyo Barcelona siday isku ceersan jireen? Hadda waxaa aragtaa Messi unbaa meesha jooga, Ronaldo waa ka tegey. Yaa ninka la loolamaya?
Horta nin meeshiisii joogaa ma jiro, ninkii bedeli karaa ma jiro, laakiin waxa aad moodaa iminka Cayaartooga u ciyaara Barcelona iyo kuwa u ciyaara Real Madrid cayaartoog sahlan maaha markooda horeba. Waa niman iswada kaba. Magacyadan Messi iyo Ronaldo markaad ka reebto, qaybo cayaartoog ma garanaysa adag ayaa meesha yaalla. Markaa Barcelona iyo Real Madrid haddii cidi ka tagto, ciduma usoo bedelaysa.
Waa gartay. Talyaaniga haddii aan usoo galo, Ronaldo oo Talyaaniga tegay weli gool ma uusan dhalin. Maxaa ku dhacay gabgabtiisii iyo aawa ciyaar fudaydkii iyo teestooyinkii u dhalin jiray?
Horta Talyaaniga waxaa lagu yaqaanaa difaac asalkoodaba. Marka tiim kastoo u tagaa markay isaga saddex dul dhigaan, difaacana ay afar bas dhigtaan, waxaan u malaynaya inay ku adkaanayso goolashii uu dhalin jiray inuu dhaliyo.
Waxaa la filayaa in uu yimaado ciyaaraha waxay isku soo aadeen Juventus iyo Manchester United, kooxdiisii hore. Ciyaartaas xiise noocee ah bay leedahay?
Waa ciyaar adag. Matalan Tottenham oo kale Barcelona u timid, marka waa la iswada hayaa. Markay timaado Championshipka Europe, waa tiimam wada adag wey.
Aad iyo aad ayaad Cabdirasaaq, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waqtiga ayaa ina soo haya. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeennii caawa. Inta aan mar kale dib u kulmi doono maalinta berri ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.